Sheekh Xasan Turki raggii staafka u ahaan jiray ilaa uu ka dhinto baan ahaa. Reer Kambooni maalintaan ku biiray ilaa maalintii uu Sheekh Xasan Turki ka dhintay isagaan la socday. Saas markay tahay, anuu odaygaasaan la socday, Shabaab weligay ma noqonin.
Maanta oo ay tahay taariikhdu 28-kii bisha koowaad 2025, Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Jubbaland waxay fadhiisanaysaa galdacwadeed ciqaab ah oo ay soo gudbiyeen xafiiska xeerlaalinta ciidanka qalabka sida ee Jubbaland, kaas oo eedeysano uu ka yahay Maxamed Daahir Ibraahim Carab, 35 jir ah, ina Baar Baaruud Yuusuf, ku dhashay, degan Kismaayo, ku eedeysan qodobada 213 faqradiisa saddexaad iyo qodobka 214 faqrada labaad, koowaad iyo labaad, sidoo kale qodobka 199 ilaa 200 iyo qodobka 201 xeerka ciqaabta guud, lala akhriyey qodobka 25aad xeerka la dagaalanka argagixisada. Intaasoo dhanna ay awal u tahay oo bays ay u tahay shareecada Islaamka oo sheegaysa in qofku haddii uu ku kaco fal amni darro ah ummadda muslimiinta dhexdooda la yska qabanayo, shareecaduna ay qowl cad ka leedahay. Carab wuxuu ku eedeysan yahay inuu xiriir iyo la shaqayn la yeeshay qolada xagjirka ah ee khawaarijta Al-Shabaab iyo Daacish labadaba, una gudbiyey xogo goobo muhiim ah oo ka mid ah dowlad deegaanka Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo, inuu u duubay huteelo una gudbiyey qolada xagjirka ah si huteeladaas ay usoo weeraraan, qaraxyana ay uga sameeyaan. Sidoo kale wuxuu gudbiyey xog saraakiil iyo dad kale oo, maxaan ku dhahay, ku noolaa magaalada oo isagu markaa islahaa target bay u yihiin nimankaas cadowga ah. Maxkamaddu waxay ogeysiinaysaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha in ciddii u baahan aan wax dhaqdhaqaaq la samayn karin si guud, ciddii u baahatay in ay xaajo yeelatana yani inay farta taagto ama gacanta taagto si loogu ogolaado. Waxaa maxkamadda fadhiya oo xaadir ah garsoorayaasha kiiska qaadaya maxkamadda ciidan qalabka sida Jubbaland, xafiiska xeerlaalinta oo uu eed soo jeedin doono xeerlaaliyaha guud ee maxkamadda ciidan qalabka sida iyo ku-xigeenadiisa oo fadhiya. Sidoo kale waxaa xaadir ah isaguna jooga eedeysana Carab oo isaguna ah eedeysanaha kiiskiisa la gelayo. Sidoo kale waxaa jooga hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Jubbaland, gaar ahaan laanta dembi baaridda, oo iyaguna wixii xog ah ee Carab ku saabsan ee looga baahdo bixinaya. Waxaa iyaguna jooga oo xaadir ah ehelka iyo qaraabada Carab oo iyaguna kasoo qaybgalayaasha ka mid ah. Dhammaan waxaan faraynaa in la ilaaliyo deganaanshaha.
Eedeysanaha waxaa weeye magaciisa waa Maxamed Daahir Ibraahim. Maxamed Daahir Ibraahim wuxuu 2010-kii markay ahayd wuxuu ku biiray kooxda Al-Shabaab, wuxuuna kaga biiray deegaanka Dhoobley ama degmada Dhoobley. Muddo 5 sano ku dhow ayuu kooxda la shaqaynayay. 2015-tii markay ahayd wuu ka baxay, wuxuuna ku biiray kooxda ISIS ama loo yaqaano Daacish. Wuxuuna intuu ka tegey Jubbaland uu kooxdaasoo la ogyahay inay degan yihiin Puntland, gaar ahaan gobolka Bari ayuu tegey. Waxayna ahayd xilliguu tegey 2015-tii. Muddo 3 sano ah ayuu meeshaas joogay oo nimankaas ISIS uu la joogay. 2017-dii markay ahayd ayuu ka soo laabtay, wuxuuna imaaday Jubbaland ayuu dib ugu soo laabtay asagoo nimanka ka imaaday. Wuxuuna galay, markuu ka soo laabtay wuxuu galay ciidamada dowladda Jubbaland ayuu ka mid noqday. Muddo 3 sano ah ayuu ayadan ciidamada ka shaqaynayey. Kadib 2020-ka markay ahayd ayuu eedeysanaha wuxuu ku biiray kooxda inuu la shaqeeyo argagixisada ah, waana eedan hadda loo soo qabtay. Intaa hore wuu ka soo baxay, ninnana oomaan waa xilligaas ay ahayd, ninna oomana haysta waan, laakiin waa waxaweeye markii taariikhdiisa aan ka warramayo, 2020-kii ayuu ku biiray Kooxdan hadda loo soo qabtay ee lagu soo qabtay, wuxuuna kaga biiray magaalada Kismaayo, waxaana xidhiidhiyey nin la dhaho uu ku sheegay magaciisa Tamaan oo la yaqaano, wuxuuna ku xidhiidhiyey nin la dhaho Maxamuud Cajiib. Mudana guddoomiye iyo garsool maxkamadda sharafta leh, eedeysanaha markii 2020-kii ay nimankaas soo waceen iskuna xiriiriyeen, wuxuu shaqo la bilaabay nimankaas, waxayna ka codsadeen in uu u soo gudbiyo xogta ninkan Maxamuud la dhaho Cajiib la dhaho. Waa nin la yaqaano oo amniyaadka gaar ahaan deegaanada Jubbaland u qaabilsan nimankan khawaarijta. Wuxuu markii arrintaa loo soo jeediyey ee nimanka ay isku dabamareen, wuu aqbalay in uu la shaqeeyo. Shaqadana wuu la bilaabay. Shaqadii markuu la bilaabay, waxay ka codsadeen in huteelada ku yaalla magaalada Kismaayo uu u soo gudbiyo warkooda oo uu u soo diro nimankaas uu u diro. Wuuna sameeyey, sidii aan caddaymaha markaan gaarno aan maxkamadda hor keeni doonno. Inta ayadan shaqadaasna wuu u hayay muddo dhowr bilooda ilaa 4 bilooda ayuu shaqadaa ku jiray oo kalba uu sawir dirahayay, sidii aan maxkamadda hor keeni doono markaan gaarno 114. Waxaa kaloo ayadana eedaas garab socota in uu eedeysanuhu uu sheegahayo in uu nin Xamar joogo oo is u yidhi waxaan isku naqaanay Shabaab, in uu soo wacay uuna la shaqayn jiray, uuna sheegay inuu lacag u soo diri jiray. Marka eedeysanuhu wuxuu sameeyey markii nimanka ay la heshiiyeen inuu huteeladii u soo duubo, magaalada xogteeda uu soo bixiyo, xogtaasoo dhanka amniga ah iyo dhanka arrimaheeda guuda, arrimaha bulshadaba iyo dhanka dowladdaba inuu la wadaago, wuu ka aqbalay. Wuxuuna bilaabay inuu diro huteelada magaalada u waaweyn sawiraantooda. Sawirkii u horreeyey wuxuu qaaday 20-kii bishii Julaay ama bishii sideedaad 2021-ga markay ahayd, saacaddana ahayd 8-dii subaxnimo iyo 20 daqiiqo ama 2 saac oo subaxnimo. Wuxuuna sawirkaa ka qaaday hoteelka Maamuus, wuxuuna u diray kooxda ayuu si toosa ugu diray. Weliba ninka hadda aan sheegayna Cajiib ayuu sawirkaa u diray, sida aan ku soo bandhigi doono cadeymaha. Qiraalna wuu yahay, mobeelkiisa ayuu ka duubay, wayna ku jiraa. Intaana waxaa dheer qoraal ayay iswadaagsanayaan, sida aan maxkamadda hor keeni doono cadeymaha markaan gaarno. Wuxuu haddanana markuu u diray taariikhdaas 20-kii markay bishii sideedaad ahayd, markuu u diray sawirkaas, wuxuu mar labaad ka codsaday in uu sawir kale isla hoteelka Maamuus uu ka soo diro oo uu ka soo duubo. Kaana waa aqbalay. Sida qoraaladooda markay chattingka ama WhatsAppka ay isku dabamarsanayaan, markuu sawirada u diro, sidaan arki doono qoraal ay isdabamarsanayaan, wuxuu yidhi haddana sawir kale iisoo duub. Eedeysuna wuu aqbalay sawirkaa kale. 21-gii markay ahayd isla bishan Julaay ayuu sawir kale ka qaaday, xilli ah 1 saac iyo 40 daqiiqo markay ahayd ee galabnimo, ama loo yaqaano 7da saac iyo 40 daqiiqa markay ahayd, ayuu wuxuu haddana video ka duubay hoteelka Maamuus, isaga oo duubay dhammaan dhinacyada hoteelka. Sawirada uu qaadahayo kulligood hoteelka uu soo duubahayaa, qaar sallaxa iyo xaggan iyo baakinku ka duubahayaa, qaarna wuxuu ka soo duubahayaa jidka dambe ee laamiga, qaarna gudihiisuu gelahayaa, sida aan sawirada ku daawan doono. Sawirkaa dambena wuu u diray isla markuu duubayna taariikhdaas 21 ayuu u diray. Wuxuuna u diray telefoonkiisuuna ka diray, telefoonkiisuna waa hayna, maxkamadda hor keeni doonaa. Wuxuuna u diray ninkaas magacaa leh ee kooxda u qaabilsanaa dhinaca amniyaadka ee deegaanada Jubbaland. Taariikhda haddana markay ahayd 1-gii bishii Augosti, waa bishii sideedaad, eedeysanaha saacadduna ahayd 5-tii saac iyo 38 ama 10-kii saac iyo 38 daqiiqa markay ahayd, ayaa wuxuu haddanana sawir ka qaaday hoteelka Rotano ayuu sawir ka qaaday, wuxuuna u diray sawirkaas oo muuqaala ayuu ka qaaday iyo hadallo isugu jira ah. Wuxuuna u diray nimankaas, isla ninka hore ayuu u diray. Sawirkaas waxaa ku sawiran ood ka arki doontaan rag saraakiila iyo oo magaca dowladda ku leh, gaar ahaan dadka ragga la dagaalamo sida Danab oo kaliya saraakiishooda ka mid ah ayuu sawir ku qabanayaa. Chatinkana ama fariintana wuxuu u raacinayaa raggaas waa raggii la rabay inaa hawshiina aad ku qabataan. Eedeysanaha sawirkaa markuu diray haddanana isla bishan 10aad August 6-deedii ayuu wuxuu haddanana Hoteelka Maamuus ayuu dib ugu laabtay, sawir kale ayuu kasoo duubay. Haddana markay ahayd saacaddu markay ahayd 9-kii saac iyo 15 daqiiqo ama 3 saac ee subaxnimo, wuxuuna u diray nimankaas ayuu u diray. Taariikhda haddana markay ahayd 8-dii bishii 10aad, sawirka markuu qaadahayo waa 6-dii, 8-dii haddana bishii Sebtembar markii la gaadhay, eedeysanaha wuxuu aaday hoteelka Agan, wuxuuna ka duubay sawir ayuu ka duubay video call ah, wuxuuna u diray hoteelka, wuxuuna u diray nimankii. Sawirkaas uu Adan ka qaaday waxay ahayd 8-dii bishii Sebtembar ahayd, wuxuuna u diray nimankaas. Kadib eedeysanaha waxaa soo wacay ninkii uu sawirada u dirahayey ayaa soo wacay. Bishii 8-deeda ayuu soo wacay, wuxuuna siiyey warbixin khatar ah oo dadka la rabo iyo meelaha la rabo in hoteelka Agan laga soo galo ay isku wadaarsanayaan, in meelaha la rabo hoteelka Agan laga soo galo iyo xilliga la soo geli karo iyo maalmaha ay ku habboon tahay ayuu soo wacay. Sidaas bayna wax iska weydiiyeen. Wuxuuna kale oo u sheegay in ay jiraan niman la rabo, shan ah oo la rabo oo miinooyin ay qarxyo wato oo la rabo inay hoteelka soo galaan markii hawshaas la sameeyo. Mudane guddoomiye iyo garsoorka maxkamadda sharafta leh, isla bishan Setembar 28-deedii waxaa eedeysanaha mar labaad uu muuqaal ka duubay hoteelka Agan, wuxuuna u diray nimanka ayuu u diray. Haddana taariikhdu markay ahayd 1-gii bishii Oktoobar markay ahayd, yaa eedeysanaha wuxuu muuqaal ka duubay hoteelka Agan dhammaantiis buu, macal masaajidka, macal gudihiisa, macal meelaha la fadhiyo. Xitaa wiilasha markay soo galayaan qaarkood way la hadlahayaan. Halkaas ayuu wiilasha oo askarta iyo meelaha ay joogaan xitaa sawir ka soo qaaday, masaajidku sawir ka qaaday, hoteelka dadka joogo dhan yuu ku wareegay, irdiisuu sawiray, wuxuuna u diray sawirkaas ayuu mar labaad ayuu haddana u diray. Waa 1-gii, waa bishii saddexaad. Marka hadda sawirkan intaa sawirada ilaa laga soo bilaabo bishii sideedaad. Eedeysanaha waxaa haddana ku qoran fariintooda iyo moobilo sidaan arki doono uuna sheegay. Waxaa soo wacay nin la dhaho Cabdiraxmaan. Ninkaas wuxuu u sheegay in waxaa loo sheegay in hoteelkaas la qiimayn doono lana qorshayn doono xilli uuna imaan doono ninkaas Cabdiraxmaan ah, uuna qiimayn doono xilliga hoteelka la gelahayo iyo meelaha ay habboon tahay in lagu galo, in laga galo, meelaha ay habboon tahay in laga galo ee uu ka jilicsan yahay ama durbe laga mari karo, ama durbe laga mari karo. Waxaana la diyaariyey shan nin oo isqarxinaysa iyo gaariyaashii iyo hubka ay isku qarxin lahaayeen. Taariikhdu marka arrintaasna waxa weeye 18-dii bishii 10aad 2021-ga, sidaan telefoonkiisa aan ku arki doonno. Sidoo kale eedeysanaha waxaa soo wacay haddana Cajiib, taariikhdu markay ahayd 21-kii bishii koobaad, wuxuuna u sheegay in uu la nimankaas uu la socdo nin injineera uu imaan doono, ninka injineerka oo fiirin oo fiirfiirin doono meesha hoteelka laga geli karo, ilaan qof kasta iskama garanayo. Ninka injineerka wuxuu garan derbiyada nugul iyo meelaha laga mari karo. Ninka injineerka wuxuu u sheegay inuu 18-da bisha 10aad uu imaan doono, 3 maalmoodna shaqada uu ku dhammayn doono hoteelka ilaaladiisa ama asaankiisa ah, 23-dana bisha 10aadna uu laaban doono. Taariikhdu mark haddana eedeysanaha sidaas markii loo sheegay hawshaas la qorsheeyey, lasla injineerkan uu imaaday, laislana qorsheeyey in ay shan nin oo gaariyaal qarxiyo hub wadata ay hoteelka qarxin doonaan, injineerkiina uu meelihii fiirfiiriyey, taariikhduna ay ahayd 23-dii bishii 10aad markay ahayd, eedeysanaha asagoon hawsha aan la fulinin laguna qorsheeyey hawshaas in la sameeyo. Maalmahaas waxay ku aadan tahay maalinta Khamiista iyo maalinta Jumcada. Eedeysanaha ayaa waxaa soo qabtay laamaha amniga oo ku raad joogay oo telefoonkiisa la dhegeysanaya, sida aan xogta aan soo bandhigi doono ayaa soo qabtay. Sidii baa lagu soo qabtay, sidii baana telefoonka looga qaaday, ilaa maantana waa laga hayaa, siduuna maxbuus u yahay. Xogtaa marka waa inta eedeysanaha lagu eedeynayo. Waxaa kaloo eedeysanaha, guddoomiye iyo maxkamadda sharafta, aan ayadana jirta in uu yidhi intaas waa inta khawaarijta uu la shaqaynayey. Waxaa ayadana uu sheegay 2020-ka markay ahayd in uu nin Zakariye Ismaaciil Xirsi la dhaho oo Xamar jooga oo uu yidhi waxaan isku aqoon jirnay Shabaab iyo ISIS baan isku aqoon jirnay, Uu soo wacay, uuna yidhi: "Waxaan kaa rabaa inaad Kismaayo iiga shaqayso ood iiga shaqayso xogta iyo akhbaarta dowladda aad iisoo gudbiso." Sidoo asagu dhigaya wuxuu leeyahay, wuxuu yidhi: "Waxaan kaa rabaa inaad iisoo gudbiso xogta Shabaab, maadaama aad nimankaa taqaano, inaa xogtaada iisoo gudbiso." Waxayna ku heshiiyeen inuu siiyo lacag $500 ayuu bishii ka qaadan jiray, siduu eedaysanuhu noo sheegay. Ninkaas wuxuu yidhi nin kale igu xidhiidhiyey oo magaciisa eedda ku qoran, haddii loo baadana waan sheegi doona, waa nin la yaqaano. Ninkaasna nin kale ayaa kusii xidhiiriyey, ninkaasna sidaas ayuu oola shaqaynayey. Waa nin Xamar joogo oo lacag uu ka qaadan jiray asagana, oo uu yidhi hawshaas ayaan isla wadnay. Marka waxaa la yaab leh nin asagoo halkan dowlad ay joogto, hay'adihii dowladda ay wada dhisan yihiin, inuu qof shaksiga oo Xamar joogo, wuxuu doonaa ha ahaado, hay'addii nabad sugiddaa dhisan, tii ciidankaa dhisan, tii booliska dhisan, golayoonka dowladda oo dhan baa dhisan, asaga oo shaksiga gurigiisa joogo la yaqaano, wax uu qof Xamar joogo lacag oo qaadan dhahaya xogta dowladda ii soo gudbi, ayadana asaga ayaa sheegi doona danta uu ka rabay. Intaas waa markii kormeer kormar lagu sameeyo eedda eedaysanaha aan ku eedanayno. Intaas waxaa dheer cadaymihii. Haddii maxkamaddu ay noo ogolaato, waxaan haynaa caddaymo badan oo ay ka mid tahay eedaysanaha warbixintii laga qoray telefoonkiisa laga dhegaystay. Markii la ogaada arrintan inuu ku jiro, si taraakan ayaa loola xidhi, ayaa telefoonkiisa loogu daba jiray. Warbixin intaasa oo shan warbixinood ah ayaa oo muddooyin kala duwan la diyaariyey. Midda u horeysa waa 16-dii bishii tobnaad 2021-kii. Midda saddex, warbixinta saddexaadna waxaa telefoonkiisa laga soo ay martay 17-dii bishii tobnaad. 17-dii bishii tobnaad waa warbixinta labaad. Warbixinta saddexaadna 19-ka bishii tobnaad ayaa telefoonkiisa laga soo bixiyo, waa warbixinta martay. Warbixinta afraad ee midda u dambaysa waa 23-dii bishii tobnaad. Warbixinadaas iyo 31-ga bishii tobnaad, warbixinadaas waa kuwa telefoonkiisa laga soo bixiyey, waana caddeymaha aan maxkamadda soo hordhigi doono, meeshaana aan soo saari doonaa, waana midii eedanada aan kusoo dhisnay.
Raggii staafka u ahaan jiray ilaa uu ka dhinto baan ahaa. Reer Kambooni maalintaan ku biiray ilaa maalintii uu Sheekh Xasan Turki ka dhintay isagaan la socday. Saas markay tahay, anuu odaygaasaan la socday, Shabaab weligay ma noqonin. Hadduu dee odaygu isagu beeca la galay, uu Shabaab la heshiiyeyna, dee anugu cid gacani ma qabano, cidna beeca ima gelin. Sheekh Xasan Turki oday wiil adeerkii la socdaan ahaa. Adeerkayna markuu dhintay Shabaab waan iskaga tegey. Jubbaland ma imanina, Daacish baan u tegey oo Golis ku jirta. Cabaar markaan la joogay Jubbaland baan xidhiir la soo sameeyey. Waxaan ku yidhi: "Niman yahow, waxaan rabaa inaan iskaga soo tago dadkayga iyo dalkayga, aan iska imaado." Waa la ii ogolaaday, waan imid. Ayadoy sidii tahay baa niman Shabaaba oo Daacish iyo Shabaab waa col, waan ku socon karaa soo ma ha, yaa isoo wacay, aadna iigu hanjabay. Waxayna igu dhaheen: "Niyahow, waanu ognahay inuu Sheekh ina Muumin kuu soo diray koonfurta Soomaaliya, koonfurtana aad ka samaysid kooxa Daacisha. Daacish buu xukumaa Golis, micnaha buuraha Golis iyo bari xaggaa. Inaad ninkaasaa kusoo diray, lacag buuna kusoo siiyey, barnaamijkaasaad u socotaa. Waxaanu u baahan nahay waataad naftaada ku waadi lahayd, ogow." Kadib waxaa dhacay, way isoo waceen, waxay dhaheen: "Inaad nala shaqaysaan rabnaa." Markii hore horta waxay u dhaheen, cabaar bay i hanjabeen. War waxaan ku yidhi: "Haddaad idili kartaan idila, Ilahay baa wax dilay. Hadduu Ilahay uu kiisa waday dila, anu hubna ma wato, ciidanna ma yihi, meel ugama socda, Kismaayo aana joogaa." Mudday iga aamusnaayeen dhowr bilooda. Dhowr bilood kadib bay isoo waceen, waxay dhaheen: "Waxaanu ogaanay inaadan Daacish waxba u aasaasayn. Niyaho, waxaanu u baahannahay inaad Shabaab kusoo biirto oo arrintaadii aad Shabaab ka mid noqoto, amni nala shaqeeyana aad noqoto." Arrintaasay dhaheen. Arrintaana kamana aqbalin, lamana shaqaynin nimankaa.
Garmaqalkii koowaad halkaasuu inoogu egyahay. Maxkamadda ayaa dib ka soo sheegi doonta haddii la yidhaahdo fadhiga kale. Waana inoo xidhan tahay maxkamaddu.